Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolkan Gedo, sida odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, ganacsatada iyo culimada iyo guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen goobtii ay ku taallay buundadii go'day ee degmada Baardheere ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshihii lagu dhisi lahaa buundada iyo guddigii ururin lahaa dhaqaalaha lagu dhisayo buundada. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay dhismaha buundada ayaa sheegay inay ka go'an tahay qorshaha dib u dhiska buundada oo duntay muddo laga joogo haatan 3 bilood, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo dhismaha buundada oo marin muhiim u ah bulshada deegaanka iyo gobollada dalka. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku dhawaaqay in degmada Baardheere dadka degan loo qorsheeyey bixinta lacag dhan $1 milyan, taasi oo qayb ka ah dib u dhiska buundada.
Raxiim, waxaan taagannahay buundadii meeshay ka go'nayd, buundada weyneed ee Baardheere, inay qayb ka qaataan. Waxaa noo dhegan tabeello weyn oo akoonnada maaragtay maaliyadda lagu aruurin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa buundadan sida ugu dhaqsaha badan inay noogu dhisanto. Ilaahi subxana wa tacaala baan ka baryaynaa. Waad aragtaan dadka shacabka inuu dhiban yahay, isugudubka uu adkaaday, laba magaala kala go'an oo maaragtay shacabkeedu aad u fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta isumaatinka nagaan khayr inuu nooga dhigo, insha Allahu.
Waxay ili arkayso ilaalo ka dhan in ay dadka walaalaha ay arkaan. Deegaankanna hadda isku tashi bay sameeyeen, laakiin walaalahooda kale kama maarmaan. Ayaguna waxay qabsan karaan way go'aansadeen, oo lacagahaas hadda laydiin sheegayo, halka milyan oo magaalada laga qaadayo fayska koowaad, kadibna miyigii iyo degmooyinkii kale loo gudbayo fayska labaad. Isku tashigaasay degmadu samaysay.
Sar baa meeshan ka dhacay. Buundadii dhan oo isku xiraysa gobolladii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah, ilaa iyo xataa, maxaan ku rahdaa, sheeg dalalka dariska ah, sida ay noqotay waa ujeedaan. Mashruucan oo mashruuc aad u ballaaran weeyaan. Marka siday walaalaha iga horreeyba sheegeen, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala qof kasta oo muslima oo walaal ah oo codkan maanta uu gaaro oo yacni ka danqanaya walaalihiis inuu mas'uuliyad dareemo, inuusan qofna ku hadlaynin.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay Faarax Cabdinuur Turba oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baardheere, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey qorshaha dib loogu dhisayo buundada Baardheere iyo guddiga loo magacaabay dhaqaale ururinta.
Saaka halkan waxaan isugu nimid, sida odayaashu dhaqanku sheegeen, beryahan waxaan ku jirnay wada tashiyo ku aadan sidii buundadii go'day loo dhisi lahaa. Waxaad ogtihiin fatahaadii xoogganeed ee saamaynta taban ku yeelatay degmadan Baardheere. Inkastoo khasaaruhu uu badnaa oo qaybo badan oo kala duwan uu gaaray, laakiin haddana khasaaraha ugu baaxadda weyn oo magaaladan soo gaaray wuxuu ahaa buundada go'day. Waxaa jiray marka wixii hadda ka horreeyey waxaan la tacaalaynay xaaladii musiibadii ka dhalatay fatahaadii iyo arrimihii nadaafadii iyo gurmadkii dadkii iyo in dadkii laftoodii barakacii dibdejin, waxaasoo dhan baa oo dadaal hala waday. Laakiin labadii usbuuc oo u dambeysay waxaan ku howlaneen wada tashiyo ku aadan sida loo dhisi karo buundada. Waxaa marka halkaan aan isugu nimid saaka waxaa weye inaan shaacinno wixii aan isla garanay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxyaabihii ay isla garteen iyo qaabka la isla gartay in loo wajaho. Hadda halkan waxaan ku joognaa guddigii hore, guddigii horumarinta degmada oo hadda ah guddiga abaabulka iyo marjaca arrinta buundadan, iyo guddiga maaliyadda oo ayaguna hadda ganacsatada ka yimid oo guddi cusub ah oo ayaguna kaabi doono guddiga hore horumarinta la shaqayn doono, iyo annagiiba maamulka degmada halkan yaa joogno. Waxyaabahaan isla garanay waxaa ka mid ah in cidna aanna waxba ka sugin, annagu aan isku tashi samayn. Isku tashiga in miyigana laga sameeyo, magaaladana laga sameeyo.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.